وسلم على حبيبي محمد. محبته يا أخي لازم وفرض أكيد به الاعتلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. فمن حابه نال كل المنى بدنيا وأخرى ويوم البلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. ويدخل في شافعه دائما ويحوي مقاما رفيعا على. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. له المعجزات التي شأنها فشى بين كل الورى بانجلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. وأعظمها الذكر قرآننا يدوم إلى يوم نشر البلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد، حبيبي محمد عليه السلام. حبيبي محمد عليه. اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، geeka oo taariikhda eta 9-ka bilo saddexaad 1441 ee hijriga ah, waana ka beeganta 6 bilo 11aad 2019. May eed farxad weynin aha ini una hadhowayna mashaayiikhdii Soomaaliya anka wuweynayti magaalada Baydhabo ha ka dhowayna, iyadoo may la eraay ujeedshoona mashaayiikhda haddii Ilaahay er si faahfaahsan ninku ka hadala doona. Marka haddii Ilaahay ermay ha ka dhowaayay wasiirka wasaaradda awqaafta, wasiir Cabdulaahi Cabdiraxmaan Baardheere, si oo mashaayiikhdaasaytii u sahnin la dhowaayay hadafkii ujeedada oo mashaayiikhdana yoo ku hadala doonaan insha Allahu. Wasiirkana may ha ku gelbiyey Muqdisho ilaa iyo maybuwaha Baydhabo isla kooyan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad Ilaahay mahad leh oo nin suura geliye kulankan khayrka badan oo bashaarada maran badan xambaarsan. ثانيا ma mahadnagaane axbaabta anka horeeya meel raay alakh wasiir Cabdullaahi Baardheere iyo sheekheena, caalimkeena, xabiibkeena, ustaadkeena الشيخ الفاضل الشيخ محمود شيخ عبد الباري حفظه الله تعالى ورعاه, iyo dhammaan culmaada Sheekh Xasan iyo axbaabta intii mar leerahay barnaamijkan intahni dhawaaytay u qayb qaadatay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalama may leerahay Ilaahay weynay, may leerahay waa weynantuna weynayaanan tan Ilaahay hoblan feeri weynan eed an yarow Ilaahay jalla wacalaa. May leerahay nabaga may ka tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sharaf nabaga sal Allahu alayhi wasallam intaasaan ka falan. Tan kale nabaga sharaf ma ka falana qof walba muslum ha galow may waajib ah inti nabaga jeelada waana rumay. Qofkii nabaga anjeelna aan rumayn hataa muslumba ma ah. Lankii kareebada ashhadu an laa ilaaha illa Allahu keliya kareebada wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullahi qiraway islaan muslim ma ah. Tan kale lankii salaada tukadaw shanta salaadood oo may leerahay nabaga aan ka salin calaa madhab Imaam Shaafici, xataa may leerahay salaadiis ataata ma aan ka salin marna inti marna rugnata. Markan nabiga sal Allah alay wasallam Ilaahay cizay markan unina may nin kubaan hadii mu'miniin anin jeelanan cizaynan mar walba ku sheekaynan nabaga ma hal bela ku sheekay ama hal maalin ku sheekay ma shanta salaadood mar walba tukadaanan nabiga sal Allah alay wasallam magaaja sheegahaynan. Markii marna shanta salaadood la aadamow aadaan walba ninka jara shaacirkii nabaga oo Xasaan bin Thaabit ma yahay ha وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد صلى الله عليه وسلم. Shanta salaadood salaad walba la aadamow markii magaaga Ilaahay la sheega magaaga nabigeena war sheega Ilaahay markii la ashhadu an laa ilaaha illa Allah ma eraanan mu'adanka ma eray wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Xasaan ma eray haddana nabiga Muxamed sal Allahu alayhi wasalam magaaji meel ku sheegay la ku sheenay nabigan sal Ilaahay magaaji Ilaahay fadul carshi maxmuudun wa hada Muhammadun. Dul carshiga marna Ilaahay khaaliqul kowniga rabbul carshiga maxmuud way, nabigan sal Allahu alayhi wasallamna Muhammad way.
Markan tangeeda may leerahay amaan nabaga marna intaas aan ka falan may leerahay, laakiin may nin ku baahanyaa foolka dhagoy may leerahay faytaa ka jeer. Haddii nabagu amaangnan inaysa koynan siirada nabaga dadka barnan unika may leerahay ka sharafowanan ka cizowanan. Xasaan bin Thaabit markii nabaga fiiri may leerahay ma eraye nabaga sala Allahu alayhi wasallam may leerahay qof ammaantiis kooba korooba mala Ilaahay aba amaane may leerahay ammaanta nabaga Ilaahay may ka falan nabaga wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Markan walaal may lan baahanyaa ka dadaalnan nabiga sal Allahu alayhi wasallam ka cizowanan salajay iyo marna Qur'aanka munazzalka iyo mucjizaadka iyo marna la barad siirada nabaga baranan, shamaa'il baranan, taariikhda baranan. Hadda geek may nahay sida ciyaalkii kan iyo shacabkii kan iyo bulshadii tan wala ciyaartooy leeya gaal may leeyahay Yurub ama Mareykan ama Canada rooga oo meelo siya onogii la barahay taariikhdiis iyo koox bilan ciyaare koox bilan marna handheelay gaaladii may la barahay taariikhdii tii nabagana duugnan. Marka may faday tangeeda dadka culmaadu abyo baradahayana masaajidada balka wade, laakiin sida sheekhan sheegay dadka jamaahiirta heer maran Koonfur Galbeed ama heer Soomaaliya meel baroogan may la raaye haka buraarjinan dadka oo dhan muslimu lan walba iimaan leeyahay, laakiin may leeyahay koobka gaxwada haddii sokor laka dara oo aada dhameerta mayaanta sokorta ma dareemas, laakiin hoob aada dhagaajido sokorta ka dhagaajida markaas may leeyahay koobkii oo may ya dhama kornan. Markan xafla maran kulamadan oo kale iyo may leeyahay liqaa'aadkan may bua sokorti oo laska la dhaqaajilayo walkale marna dadka oo nabasho jeedin marna may bua may Ilaahay sharaftiisa caalamul islaami oo dhan wadamada badana gaalo iyo walbadana roogan, wadamada qaar gaali roogan, qaar shiici roogan, qaar may leeyahay madaahib kale oo may leeyahay isku roogan oo khariban, laakiin un ummatul muhammadiya gaar ahaan ummadda Soomaali ma Ilaahay ni sharafay dad yoo dhan wada muslimiin ah, yoo dhan may leeyahay calaa madhab imaam Shaafici ah oo may leeyahay isku madhab ah, isku marna muslim wada ah, waa Ilaahay lanka mahadi way insha Allah. Markaan walaalayaal marna maxabadaas laazimnen tan kale waalidiintan marna sheekhan iyo culimada sida marna ka baaqeen dhibaato jirta hooba dembigan badada ما لا ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوه. Dhibkan jar abaartan jarta markuu marna abaara ku sheegadahayna, markuu fatahada ku sheegadahayna, markuu oon markaan antan oo dhan Ilaahay naganaano Ilaahay ma la raay usiin ud'uuni astajib lakum ma la raay tawbasheen wada marna Ilaahay wada tawbad marna an tawba sheegnan Ilaahay naganan taasan naftay iyo naftiinba in iska wada baaqan dhamaantan insha Allah. Lamadan berana Baydhabo insha Allah ma Ilaahay ku tuugana intii magaalo barakaysan horta bahaytay magaalo horta ma leeyahay Baydhabo janaa leeyahay janaadi iyo khayrka iyo dacwadii horta biya wada jarti intii hormuudan haata ya Ilaahay ku tuugana sheekhan waalidkeen Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari mar lamaad marsadaad meelana hanin dhawaaw insha Allah. Maran xalalta ahlan nazalta ahlan وحللت سهلا إن شاء الله. بارك الله فيكم، طبتم وطابت.
لمنافع الناس، لهداية الناس، ولإرشاد الناس، لأن نبينا عليه الصلاة والسلام أسيقى الرسول المبعوث للعالمين رحمة. قال الله جل جلاله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Marka naxariista caalamka waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Caalamka insi iyo jinni ayay soo galaan, islaam iyo gaala waa soo galaan. Ambiyadii hore markii Ilaahay soo bixiyo oo diintii ay la yimaadeen ay dadka u sheegaan oo laga qaadan waayo, laga aqbali waayo, cadaabaa soo degi jiray, ummaddii baa la halligi jiray. Laakiin nabigeena alayhi salam naxariistiisa waxaa ka mid ah in ay ummadda loo kaadiyo oo aan adduunyo laga cadaabin, dhibaato oo isti'saal ah, in wax jiridgoyn ah inaysan laga ridin, khasfi iyo cadaab samad ka soo degi iyo. Laakiin waxaa jiri doonaa dabcan cadaab oo iska khafiif ah oo abaaraha iyo colaadi iyo waxaasoo wade waa xasuusin inay soo xasuustaan oo lacallahum yarjicuun, inay Ilaahay usoo noqdaan, diintiisa ay usoo noqdaan. Maanta marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo wasfigiisa iyo shamaa'ishiisa in ummaddu ay ka dheragto, nin weyn iyo nin yar, rag iyo dumar inay ka dhergaan. Ummaddeena kulligeed waad culamo ma aha. Siirada nabiga calayhi salatu wasalaam kutubta Ilaahay baa ka faafsan, tafsiirka ayaa meelo badan ka soo gelayso, axaadiista oo sixaaxaanka ah meel badan ka soo gelayso. Siiraa loo khasisay, siiratu Ibn Hishaam, Ibn Kathiir, Maxamed bin Isxaaq, wax badanaa jiro taariikha oo nabiga xayaatiisa laga akhriyay calayhi salatu wasalaam. Laakiin dabaqada ka faa'iidaysanayso waa dabaqada la yidhaahdo dalabatulcilm, dadka kitaabaha ay akhristaan oo ay u faraaq yihiin, ay waqtina u haystaan. Laakiin ummaddu waxaa u badan shariixada la yidhaahdo caamada, oo ha noqdaano dadka ganacsiga ah ama dadka xoololeyda ah ama dadka tacabsata xoogsatada ah, dadkaasaa u badan ummadda. Marka dadkaasa waxaa la rabaa in nabigooda la baro calayhi salaatu wasalaam, ay bartaan si ugu sahlan, aqrab ariiq Wa ashal dariiq inay ka bartaan. Marka ayaamahan iyo maalmahan aad iyo aad ayaa meel kasta looga sheekeya nabigeena alay slam sifaadkiisa iyo maxabadiisa, si dadka qalbigooda ay ugu tacalluqsanto, ay ugu baxdo maxabada. Hadda aad nooga badan waa maxabatu dunya. Dadkii dhan waxaa maanta loo jeestay adduunya si lagu gaari lahaa, xaakim iyo maxkuum, wax nin la arko waxa uu ordaya maanta adduunya siduu ku gaari lahaa. Ilahayna waa tii uu yidhi: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxay og yihiin noloshaan adduunyo asbaabtii laga noolan lahaa, lagu noolan lahaa, laakiin waxay qaafil ka yihiin Ilaahay iyo aakhire iyo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo hadyigiisa. Iyo nabigeena kaana calayhi salatu wasalaam axsana annaasi khalqan wa khuluqan wa ahdaahum ila alxaqi turuqa wa kaana azhadu annaasi calayhi salatu wasalaam fi dunya. Waa tii uu yidhi: maa uuxiya ilaya an ajmaca almaal wa akun min altaajiriin, walaakin uuxiya ilaya an sabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Maanta hadafkeena waxaa waaye dadka in la dareensiiyo man huwa rasuulullah, man huwa Muxamed ibn Cabdillaah, ma hadyuhu, ma sifatuhu, ma shamaa'iluhu, kayfa nasil ilaa maxabatihi sal alla alay slam, wa kayfa natasif biawsaafihi calayhi salaatu wasalaam, wa kayfa nanshur bayna annaas maxaasina hada addiin, diin alislaam alati ja'ana bihi nabiyu sal alla alay wasalam. Waad ogtihiin adduunyadan intaan joognana waxaa mukallaf ku nahay nabiga inaan raacno, aan ku dayno acmaashiisa, heerka cibaadada iyo caadaadkaba inaan ku raacno calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro markii la gaarana, awal shay oo Ilaahay qabriga addoonkiisa malaa'igta ugu soo dirayo laga su'aalayo waxaa ka mid noqonayso: maa cilmuka bi hada arajul? Qofkan maxaad ka taqaanaa? Nabiga suuradiisa loo keena calayhi salatu wasalaam. Ama almu'min aw almuuqin fayaquulu: huwa Muxamadun rasuulu llah, jaa'ana bilhuda faaamanaa bihi waattabacnaah, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, huwa Muxamed sal slam. Lana wuu bartay, wuu garanaa, wuu og yahay, sifaadkiisu yaqaana, shamaa'istiisu yaqaana. Ictiraafkaas meeshaas, imtixaankaas saasuu uga gudbahaya. Wa ama almunaafiq أو الكافر والمجرم يقول: لا أدري، لا أدري، سمعت الناس يقولون فقلت. Saasay u kala baxayaan. Marka ninkaana wuxuu leeyahay Maxamed asoo leeyahay waa maqlay, laakiin waxba kama ogi xaaladiisa, wax kama ogi, diintiisa ma soo raacin, camal oo aan ugu dayin jirin ma jirin. Marka mu'minkiina waxaa laleeyahay: laqad calimnaa an kunta saalixan, nam, waa iska raaxayso leeyahay, qabrigaada ka raaxayso, waxaan ogaanay inaad tahay nin wanaagsan oo nabigiisa jeclaa oo soo raacay. Kan kalena waxaa leeyahay: laa darayta walaa tarayt, Ilaahay ma ka ogeysiiyo, mid wax akhrin Alle ma kaa dhigo. Marka anaka ma rabno in wasfigaas aan lahaano oo waxba kama ogeyn inaan dhahno nabigeena calayhi salatu wasalaam si aan ugu baxno. Marka ummaddii bulshada in laga baafiyo waayo, in loo sheego nabigood wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Maanta waxaa aad nooga yar isu naxariisada iyo isfahamka iyo dhibaatada walaalkaa ka dhacday. Ma u malaynayno in qofka asiga haysato dhibaatadaas. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Marka intaas waxaa lagu heli karaa diinta iyo nabiga igtidihiisa calayhi salatu wasalaam iyo awsaaftiisa aad looga dhergo, aad wax badan looga maqlo. Marka ayaamahan insha Allah saasaa dhici doonta, masaajida ha noqoto ama guryaha ama meelaha ka suuragali karo bulshaweynta inay ku kulanto. Baaraka Allah fiikum. Reer Baydhabo khaasaan haddii aan hanjeesad reer Baydhabo, un reer Baydhabo ana afkuun caam waaye, Soomaaliya dhan aan caam, laakiin un afkaan haddii hoosan iska dhigna geeka may fadaana insha Allah in un abtagaa gundigaa kaday weelna. Baydhabo maylaka ogyaa iyo Koonfur Galbeed dhan may caanka ahaa in yo eyin dad diinta Qur-aanka horta jeel, macallimiin oo Qur-aanka baradaayaan, awlaada yar yar Qur-aanka silahan ka balaawo ilaa meel weyn ka deeraan Qur-aanka barashadiis. Haddana ka bacda anti infiraaq noqdo karto cilmiga barashadiis in infiraaq noqdaayaan. May kale caanka ahaa ahlu Baydhabo rasuulka maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam, diinta ka dheganaantiye, meel almeeli roogaan sharaf ma inka filanaa haddii la arka. Marka maanta waqooyi haddaad tagto ama aad seeto dhulkun kale oo mayl aree Boosaas iyo dhulkaas, macallimiinta Qur-aanka dadka baraas kulli dhan macallimiin reer Baydhabo waay, reer Koonfur Galbeed waay. Waa la isla ogyi Qur-aanka dadka baraayaan oo macallimiinta eh ama madaarista khaaska ee furan oo diinta shareecada Islaamka laka barado dadkaas aan badan. Marka may xaqiiga aha meeliyoona hortaba saas ka haayaan. Marka lama shay inuuna tasdiinin musadiriinka naqan yaa Ilaahay wasfinayka baali. Awal shay diinta Ilaahay oo Qur-aanka aan ku horeeyo inuuna musadirka naqano. Soomaali inteeda badan caamnimo un deersina, hataa Yurub iyo gaalada markay la seed macallimiin badan argaas oo Koonfur Galbeed ka jeedaan. May kale musadirka hada jarnay arsaagta bani aadamka aamaw, sida masgida, sida xoolaha, sida caanada, iqtisaadka oo dakhliga ardiga oo dhulkaha ka bahaw, kaasna uni caanka hayni.
Walaa zaal ila alaan baabuurta meel dheer ha ka safarta yaa lankooy jaray Koonfur Galbeed dhammaantiya meelba ka haata in arsaagtaasna musadir ka haadan. Marka intaasna may Ilaahay noo barakaayay oo dhulkaan Ilaahay ka barakaayay maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mutaabacadiisa wali un kara koron xasba alistidaaca. Marka geeka tiyaasiinka weeraan insha Allah qalbiga hal ha tusiyoy si lanka ka badbaado fadi, aakhiriisa ka badbaado fadi, ummadda ka walaal noqdo fadi. Runtii dhibaato badan iyo noo dhex jirta, fatahaada jira oo ummadda meel badan ka qabati, Baydhabo naftiya qiib badan ka qaadati, Berdaale oo kale ma jira abaaro ba'an oo horay ummaddahan baabida eedhan jilciidi, ma jira cuduro badan oo eed iyo eed anka badan ummadda. Marka bidaat Koonfur Galbeed haddana khaasa magaalada un haddii roogna Baydhabo ma dhammaystiran goobaha waxbarashada oo horumarka laka deerifaday, ma dhammaystiran goobaha caafimaadka sida isbitaalada eed iyo eed aanka liidana, goobaha oo maalan iiwaaga ahoo dadka laaji'iinta ama meel baadiyada ka qaxeen oo beerajo ha ka abaarsadeen, xoolaha ka dhammaadeen, si lan istiqbaalo fadi dadka ma dhammaystiran. Ma inka baaqane dowladda anka horeyta, ra'iiska madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dhow, ma inka baaqane in ummaduun lan danqada, in ummaduun gargaar iyo lankaha anhaana geeka kursiga adiga ka fadhiyada berin lanko kale kooye mushkiladan haysta ma lankii kursiga fadhiyana may ka dadaalay geeka meel bal roog kursigu si isku dhuuji fadi ka haay fadi inka dhiifana mana dhii korto kursigu hortan wala kori walka dhii adiga ka dhii doonta haddana kan dambena may leeyahay usuna see marlay ka deeri fadi kursigu. Laakiin in laka istifaado kursigii manaaficda oo muddo laka dadaalo caafimaadyo walbarashadiyo iyo dejinto deegaan yo la dejiyey iyo langnaqa hataa beerojo iyo xoolojo si inka naqda fadeen laka dhiirigeliye eed iyadan inka liidid. Marka taas ma inka baaqane xukuumadda in arrintaas eed iyadan iska xil saaraan ummaduun ummad Ilaahay isagaa siinka ammaanaysadii ammaano goortiinka jarta waaye. Marka in isan ammaanadaas Ilaahayna siinka garab galo isagna humbaartan ummaddana maylana Ilaahay hal ang naqdoy, Ilaahay hal diintiisa hal ang naqdoy, rasuulka maxabadiisa alayhi salaam halka naqdoy eed aan dhumayni arrintuun geeka adduunyo ya hanuun la qiimeeye, gaali la qiimeeye, maala la qiimeeye, walaa iskuluna wal meel diirawma ewalka tabe. Marka ma eed iyadan anka booriyaane ummadda shacbada bulshaweentana in yoona suu badan si Ilaahay wal suu mumado anka weela kamaa takuunu yuwalla calaykum si alla si singa Ilaahay waala siinka weela. Haddii dadka dad fayla noqdaan waala fayla Ilaahay ku obsadaa mad Ilaahay anka weela. Haddii ummaddu xumaato yooba isdulmiyaan isdhibaatayaanna ma Ilaahay mado anka weelay dad horle an dulmiya yoon oo aakhira iyo adduunyo dhibaato badan anka kooyaas. Marka baaraka Allah fiikum, maysin lana reer Baydhabo si khaas ah insha Allah xaflada rasuulka hal ha dhawaayoy, mawludka hal ha dhawaayoy, walbadana madagaana laka shubi meelmal an haay iyo majarta iyo laakiin Nabi Maxamed maqaajay la qaad meelmal an haay leh macnaha diinta meelmal an haay. Nabi Maxamed huwa diin calayhi salaatu wasalaam, huwa alladhi jaa biddiin, huwa saaxibu الrisaala, huwa saaxibu الnuur المubiin, huwa alladhi khatama Allahu bihi الnubuwa. Marka laakiin Nabi Maxamed in la ka sheekoy hadal iyo la sheega ama siiriis la akhri meel mal an haaye qoba kaas iska xisbi miyihini kaas xisbi gaar waay kaas mayna fade in dadka laka abuuro buqd iyo asnaceeb iyo kan gaale eh, kan mushrik eh, kan asaas eh, ilaa mustawaa laka deer awlaado yar yar in saas la bar onog yar oo mustawa jayb an deerin hataa albuluuq an deerin haddii masqantiis laka shuba dad naceeb iyo dad xaqir iyo may ka dhalada meelaas wali ka dhalada ogtiin wal may ka dhalada elankaas sidii walan khariba fadi walan halaayo fadi onogii oo laku banka ka dhidheeli fadaay haddii wali iska dhidheelo banaqata islaamka si lan dhibaatay iyo dhiig sidii lan daadiya iyo walaas mushkilada haddana haysato. Marka Ilaahay aan ka naqanan, Ilaahay aan ka tooba sheegnan, wal al wali un hamarni wali dambooyan Ilaahay ka magan galnan in dhibaato kale un hanoo noqoto. Baaraka Allah fiikum wa kullu caam antum bikhayr. Kalaam wali dambooyo insha Allah niisi badan. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
La kulmay mahadi shukr leh sheekhan kheer alla siiyadan in buraariji wali anu ku sugaanay waanan ka weerinay waanan la tacaalanay inuu isu safarka unjeedi isu xafladii ama un qeyb gal isu aman ku reebnaya faa'iidada unu hataba ku helnaya hayti. Alxamdulilah wasiirkan insha Allah khayr alla siisuun mashaaikhdii oona ixtifaalka inay culimmadii hadhawaayano hima geliyaan oo maaragtay yoona Ilaahay khayr siya insha Allah oo inay hadhawaayan oo iska dayan geeka een eed eedan faraxsana eed eedan siinka mahadnagaan. May kelmad ana ka darsada oo majlisku un faa'iidaysida oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii sheekha banin shay kuntum khayra ummati ukhrijat linnaasi nin shay markii ana ka dar hal kelmad liyagfira laka Allahu ma taqadama min dhanbika wamaa ta'akhkhara wa yutima nicmatahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha khayru khalqillaahi ba'ta ada Waana laa'ig mi ah inaan geeka sheekh hortis an walka sheekh aadaabtaana ma walna tarbiyayna ma ah, waana madil la shuureeya idinka helay Ilaahay subxaana wa tacaala nawaafiya. Yaa Sayida Caaisha ma ertay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiisu hamiinkii hajeedo lugaaji bararen cibaadan surunyi adama eray hamiin maartay dembiga kan hore kan dambana waa bal dhaafe baa hamiin igee ma in suruntiya nabiga su'aale calayhi salaatu wasalaam, maartay Nabi Maxamed la su'aale ma eray haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ana dembigay kan hore kan dhaafi afalaa akuuna cabdan shakuura mihiyo an adoon Ilaahay in mahadyaw ana mihiyo. Haddii Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat Ilaahayna ari Naba Maxamed ummatis Ilaahayni waali oo khayra ummatin unu Ilaahayni waali in Ilaahay un xamdiina wilaadada nabaga dhalashada nabaga unu xusno nasiibkii Ilaahayni waali unu hadda nasiibkii isu nasiibkan oo khayra ummatin unu nagani nasiib darro Ilaahay manoo ka bedel. Een mayha ka gaabsaday oo eed eednahan marta han dhawaayay billa mugluud oo Nabi Maxamed khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam oo dhalashid la xusaw ini ku faa'iidaysanaan jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahayni ihlaamaa waa ina sheege laakiin dhegeysada jacaylkana gale. May meelweedahan ka dhawaayay oo waana ku faa'iidaysay majlisku dhibaatada Soomaali gaar ahaan Soomaali guud ahaan ka dheedi, sida Beledweyne ka dheedi, sida Koonfur Galbeed khaasatan degmada Berdaale ka dheedi, dadka masaa'ibtaas ka dheedi in Ilaahay lan tuugo, Ilaahay lan baryo. Wali ku jeysida korto culmaa diinka Soomaaliyeed khaasatan culimada Koonfur Galbeed wali ku jeysida kortaan iyo naftateeda lisaansha geediya wali ku jeysto in dhaqdhaqaaq suubido dadyan gurmito dad ehele dadka ehele in iskaalmay korno in sheeg dadkana wacyi gelido oo sidii oo dadkaas walaaladii oo walna deersii lahay sidii sheekhan sheegay insha Allah. Haddana may ulajeedkaan ayaan soconahay xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam si hortiba unan dhaka jarnay si kaduun waa muuqata in eedlan hoojiyo ehelshe i axbaabtee ina badan laakiin nabaga jeelada calayhi salaatu wasalaam wali laka sheegay iyo wali ay culimmada ayaa diyaariyi doonta yaana ankoyti insha Allah yaana ku dhegeysan doona gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdicaziiz Maxamed Xasan Laftagareen iyo gudoomiye baarlamaanka Shariif Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya kheer Allah siya in ma inka baaqane iyo xafladda rasuulka martangata gobolka Koonfur Galbeed mas'uulku yihiin mas'uuliyadiyo martangata xafladdan iyo martangata.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كالنهار لا يزيغ عنها إلا حالك. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين. Ilaaha mahad iskale subxaanahu watacaala na soo waafajiyey annagoo nabad qabna inaan magaalada Baydhabo imaano. Hadafka iyo maxaa la yidhaahdaa aan u nimid hadaf aada u weyn waaye oo u qaali ah. Sida aad la wada socotaan, maalmahan waxaan ku dhex jirnay maalmihii uu dhashay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ama bishii uu dhashay, oo aan rajaynayno inaan sameyno ixtifaal ama banaanbax arrintaas ayada lagu weyneynayo in loogana sheekeyni doono haddii la yirahdo siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maalinkii uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay horta waa sayid ulbashar. Saan u malaynaayo faanna ma ahan yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxu uu samaystay Nabiyullaahi Maxamed ugu fadli badan. Sidaas waxaa kuu caddaynaya ambiyada Ilaahay soo diro dhan magacyadooda Ilaahay ugu yeeray ilaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay litashriif marna ma dhihin yaa Muxamed, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu. Inta kaleo dhan waa ogtiin, yaa Ibraahiimu, yaa Nuuxu, yaa Zakariya, yaa Muusa, yacni mid kasta magaciisa loogu dhawaaqaya, laakiin litashriif weyninka uu qabo darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa la yirahdaa kitaabka munazalka ma kusoo arkaysid yaa Muxamed. Weyneyntaas marka iyo tacdiimkaas Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala Ayaan annagana rabnaa. Kolley ma gaari karne maxabadiisa, iimaankeenna ma dhammaystirmaayo ilaa aan nafsadeenna iyo awlaadeenna iyo ehelkeenna wax walbo aan jecelna aan Nabi Maxamed ka jeclaan. Cumaraa dadaalay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, wax walba waa kaa jecela ilaa naftay ma ogi. Wuxuu yidhi: Maya. Waa dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaa hataa nafteyda waa kaa jecelay. Hadda wuxuu yidhi: Iimaankaada dhammaystirmay. Iimaanka Allah noo dhammaystiro, maxabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qalbigeena Allah geliyo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibibkum Allah. Marka raacitaankiisana inaan sunnadiisi noolayno. Waxaana lagu wareeriyey oo maskaxdana looga buuxiyey oo maskaxdeena ku qufulan teeni Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacala, waana laga leexiyey, tu kaloo aanan shuqul ku lahayn oo maskaxdana loo geliyey. Marka waxaan rabnaa insha Allahu rabbi alcaalamiin inay maalmaha nooga bedelnaato. Munaasabadan waxaa marti noogu ah, Ilaahay ha sharfo, Allah karaameeyo, cimrigiisana Allah raajiyo. Annagana aan ku faanayno sheekhu, yani reer Koonfur Galbeed markii laga soo tagana, sheekh maxaa la yihahdaa, Majlis Alcaam lilculamaa Somaal guddoomiyehe, yani majliska culammada Soomaaliyeed. Marka mashaa'ikhda inka ugu weyn reer Koonfur Galbeed, qofka ugu weyn oo aan maanta ku faantamaynana wuu yahay. Wuxuu u yimid oo xaalado badan oo haystay iyo safaro badan oo ku jiri dartooda, wuxuu naga ogolaaday barnaamijkan dartiisii inuu safaradiisii iyo howlihiisii usoo daayo si uu noola mushaarakeeyo ama uu noogala qayb galo ixtifaalkaas. Waa sheekh, waxaan ku leenahay soo dhawow beledkaadii aad jeclaad, dadkaadii aad jecleed. Maxaan ku rahdaa, waxa maanta u socotida ugu khayr badnaayo inaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiradiisii aada weyneysid. Maxaa la yihahdaa, kolley mashaayikhda kale aan ku wareejin doonaa. Maxaa la yihahdaa, Ilahay idinkiisa sheekhana mar labaad, mar saddexaad, anoo magaca deegaanka Koonfur Galbeed, keyga, kan madaxweynaha, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda, shacabka reer Koonfur Galbeed inaan ku hadlaayo, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, beledkaadii kusoo dhawaaw, Allah ku barakeeyo. Maalmaha aad nala joogtid waxaan rajeyn doonaa futuuxaadkaadii iyo khayrka Ilaahay uu ku geliyey inay reer Koonfur Galbeed ay ka bogan doonaan. Waxaan rajeyn doonaa muxaadarooyin fara badan, khayr badan fara badan inuu noo qabsoomi doono. Marka hadafka ugu weynaay waxa waaye soo dhaweynta sheekha. Intii yartooho aan dhex gashtayna haddee waxaan islahay waajibay kugu ahayd. Qof walba oo meesha fadhiyo iyo waktigiina iyo saacadaha badan ood noo hurteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxay ugu khayr badnaa meeshan dad badana lagu soo dhaweeyaa, wax badana ka dhoofo, wax badana lagu soo dhaweeyaa, laakiin kaalinta waxa maqanaan ma malayna culummada. Waxaan islahayn sheekha magaalada ha laydinka arko, nin walba daaci waaye. Waxa loo socdana maxaan rabnaa in fasiraad saxa aan ka bixino. Waxa loo socdo waa weyneynta siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, masaajidada magaalada ugu waaweyn iyo aimada joogto. Waxaan rajayneynaa in arrintaas ayadaa annagoo dhan aan isugu tagno, ummadeenna qalbigooda waxyaalaha kale lagu xiray inaan ka bixino. Masaajid ha ahaado, telefishin ha ahaado, maalmahan waxaan rajayneynaa in ay noo saarnaato haddii Ilaah yidhaahdo, in dadka la baro waxa aan ku jirno, kaafiliinay ka yihiin, aan kasoo bixino, aan dhahno war maalmahan maalmaha ka bedelane, maalmaha noocan ay u yaalaan. Waxaana dhihi kara kulligeena mubaliqiinaan nahay, risaalaana saaran, qof walba meesha uu ka qaban karo inuu ka qabtaan rajaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.
عليه وسلم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، ويا مغني كل فقير، يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير. حاجاتنا إليك كثيرة وأنت عالم بها وخبير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثيرة وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم لا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. وصلى اللهم على نبينا.